Maxaan qabtaa yidhaahdo. Qofku si kastuu u yaryahay, haddana waa inuu yeeshaa qayb shaqaysa markay dharbaaxooyin noocaasi ku dhacaan. Dharbaaxada ilmahaagii ood 9 bilood caloosha ku siday ood baankuuri korisay, halkaa lagaala baxay, situationkii doonaba ha lagu qaatee, wix aad wax ka barato ha noqoto. Waa inaad la timaadaa dadaal, waa inaad dowladda u tagtaa, waa inaad tiraahdaa waayahay. Markaad is ogtahay inaad hoosta isku qaban karin oonaad dhidhiibsan karin, aanaad dhidhiibsan karin, waa inaad casharo gaara doonataa, waa inaad dowladda u tagtaa. Siyaasad bay kugu dilayaan, waa run walaalo. Marka waa inaad dowladda u tagtaa, waa in aad tiraahdaa anigu okay, laba caruura iga maqan, waalidnimadaydii bugundi bay noqon weyday, dowladda waxaan rabaya hadda iyo kow orientation in la isiiyo, orientation hadda iyo kow waa in la isiiyo. Waa in marka in iskuul laguu diraa, mas-uuliyadaad qaadi karto adigu waa inaad isa soo saartaa. Waddanka ka tegi maysid, soo maaha? Laba caruura lagaaga haystaa, soo maaha? Inaad isqodbi maysid oo meel ma fadhiisanaysid, soo maaha? Waad kala haynaysaa. Inaad arde kala haynta ku dar macno, macno ku dar. Haddii kale gabadha wadayba gabadha baroranaysa halkaa idinku imanaysa, inaad ardaydu ku madaxa isku xanuujiyaan. Gabadh maxaan odhan karaaba? Maxaan odhan karaa? Waxba ma odhan karo. Anigu waxaan leeyahay hable carruurta ka maqnayde, inaad hoosta isku qabsada, isku qabsada oo meel fadhiista oo kuwiinni hore un ka fikira. At least ummaddu markay idiin ducayso, kuwii hore un hala idinku duceeyo. Kolba mashruuc gaara ha ku furina dadka. Caqli ku dara, caqli ha lagu daro. Waxa weeyaan walaalo, waa inay u tagtaa, waa inay tiraahdaa waxaan rabaa orientation, maxaa iga qaldan? Dhakhtarka waa inay u tagtaa, waa inay tiraahdaa itijaabi waalidnimadayda, maxaa ka qaldan? Kawaalida iyo kamiir qabkaba waa inay u tagtaa. Warqadaa lasoo siinaya dowladuhuna. Walaala, mid baan kuu sheegayaa, anugu mid baan kuu sheegayaa. Waxaan indho quraajay leeyihiin, laba siyaabood ama saddex siyaaboodna way inoo soo galaan. Ilmo ilmo isagaa dacwooda. Aniga carruurtaydu de gaaladaasi gurigayga may aqoon. Horaan u degnaa waddanka, 10 sanaan degnaa. Hadday ii soo gelayaan, iimay soo gelin. Laakiin ilmahaygii dambe cusbaabaa iila galay. Ilmahaygu dilmuu sheegtay. Soomaalidu runtay suma sheegto. Aniga ilmahaygu dilmuu sheegtay, farahaasay igaga dhufatay buuri, farahaa ayay igaga dhufatay buuri. Telefoonkuna waa run. Goor habeennimaabaa soo kaco, waxaan is albaab celi. Markaan isiri buluug suuliga galbaas, 12-kii habeenimo meelahaasay ahayd. Axadna way ahayd, Sabti Axadi soo gelaysay ahayd, si aa u fahantaan. Iftiin baan arkay buluuga guriga kasoo baxaya. Waan naxay, waan eegay, waan u galay. Markaa waxaa jira caruurta caruur ay la ciyaaraan game, ay si hab kale isu soo galaan, waxbaa la isku darsadaa, laba qof oo kartoon kartoona. Marka labada qof way isyaqaanaan. Xitaa waxaan hubaa inankaygu xilligaa qofku la ciyaarayo inaanay isgaranayn, because waan eegay, waan yaabana, wuu fooraraa inankaygu. Qofkaa wuxuu u qoray waxaan jiraa 40 sano. Qosol intuu dhacay, qosol intuu usoo qoray kartoonkaas ayuu yiri waxaa jirtaa 9 sano. Masaan hooyo waayo? Masuu yiri ma garanayo. Saani ma garanayaa? Sideenad u garanay qofkaad la ciyaarayso? Miyaan idin markii hore isku darsan? Wuxuu ihi inan yaroo markaa Ciraaqiyo guri naga dabaneeyey kasoo jeeday buri kaasaan xilligan wurda, adiga maxaa xilligan kusoo jeediyin baa iga soo guuday. Wallaahi inaanu garanay qofku la ciyaarayay. Eeg, 40 jir buu u sheegtay da'diisii saxdayda, inankaygana uu sheegay. Markaasuu wuxuu ku nine kadu eg buu yiri four o nine buu ku yiri, nine o. Waa naxay, isagii baa naxay, kiira baa naxay. Shuhoy suu ku garanaya? Saani aabbaha iyo nasabadaadu ku garanaya. Ayo intaan telefoonkiisa ugu badan halkaa kaga sii dhuftay, waa naga seexo, albaabkana babbaan ka sii siiyey. Bes sidii baa iska seexday. Waagu markuu baryay telefoonkiisii iska qaatay, wuu iska tegey. Malcaamad buu lahaa, wuu iska tegey. Isniintiina sidii buu iskuulkii ku tegey, laakiin isniintii waa xilliguu isoo dacweeyey.
Ee layidhi hablihiinan kaliya carruurtiinan ha u sheegin, guri baanu idiin sii diyaarinaynaa maante. Marka wuu yar raagay. Markuu soo yar raagay waxaana inankii yaraa Badraay waa kanoo muu imanine. Meeshii kubadda kusoo ciyaari jirayna waxa la ii soo qoray, SMS baa la ii soo qoray, waxaa laygu yiri roob baa da-aya banaanka, berriya saa dambe kuma ciyaaran, dee jawigaa la eegaa. Waxaad keenta waxaan la rabaa kaba baan gudaha lagu ciyaaro, because kabaha koodaaskii bere waa kuwa hoosta ku leh, gudaha laguma ciyaari karo, waa mamnuuc, because way daldaloolinayaan meesha mashamaca mise loo xoolkaa weyn carruurta lagu tababaraa. Markaa kaba gudaha lagu ciyaaraa jira oo sidaasoo koodaaskiya, laakiin aan biraha lahayn. Bes, aamiin walaalo, aamiin indhowroone. Dabeetana bes waan xan hooy waa kanoon imane, iskuulkan kusii marayaa maanta maxay qaban? Markaa iskuulka caadiyan inankaygu aniga esafoga ma tago, labaday kasoo baxaan, laakiin xilligaasaan doonaya waa 4tii galabnimo. Wase waayigu saan kuri mashiinka weelka iigu sii ururi, kuwa kale markaa gudahan kaga tago, waxbay akhrisanayeen. Waan iskaga tegey bis, waan israacnay. Wuxuu ihi wuu iga hor yimiday. Marka inanta Nadiifaan idin leeyahay, ina yaray dhashay iyo ina yar Cabdisamed ladhaa baa la socday. Dabeedna bes waan kasoo baxay. Waxaan war maxaa hooya kusoo raagtay? Masuu yidhi maanta akhris baan lahaayo, akhris baa layga dhegeysanayay. Saana bal iiga waran, warqad ma lagu soo sii? Marka mee warqadii? Masuu yidhi warqada layma soo dhiibine, waxa lagu soo diraya computerka, because iskuullada aniga Denmark computeray bixiyaan oo computeradaasa wax walba lagu soo shubaa. Bes sidii baan iskaga soo tagnay. Waxaan iska tagnay suuqaan iska galnay, kabihii baan soo iibinay. Marka meel pizza baanu ku baydhnay, pizza yar baanu ka wada cunnay, waase soo raacnay, pizzaan meel ka wada cunnay, maadaama isugu qadin haddana inankii dee ma geyn karo gurigii isagoo sida u gaajoonaya. Meel pizzaan la fadhiistay. Marka xilligii maqribkay soo gaadhay, xilligii maqribka markay soo gaadhay, de waa ilmo yara wuu iga yar tallaabo dheereeyey, waa dadkan moobilada iyo waxaana lagu qaatay. Marka inan dadkii sharciyada waa tii beri lagala noqday, inaa ogtiin mooyaane, 2017kii la bilaabay Denmark 1200 oo qof baa sharciyada lagala noqday. Maxamed inan la yidhaahdo, isagii reerkiisa sharciga lagala noqday. Markii dambe dadkii Faransiiskii dhulkaa u yaacaya ayaa marka isna iga tallaabo dheereeyo. Inankaygii la siqo suuli xagaad ka timido? Markaasuu yidhi suuqo kabihii gudaha la iiga doonayaayo. Deedna anigii hooyaa suuqa isu raacnay. Intaa markuus waan idiin soo sheeka dhaafay. Horta intaan suuqa sii gelaynay, walaashay aniga oo hoos iiga yar oo da-dayda labaad inantay u dhashay xitaa kusii dhalashay xitaa Jarmalka degan ayaana soo wacday. Dabeetana waan la hadlay, waatana waa xay, way nooshahay. Markaase waxay tiri ii warramo fiican saan aniga Ibraahim baa suuqa ku soconna. Masay tiri walle walle, sii tiri ii dhiib. Markaasaan u dhiib, saan hoo habraraa ku doonaysay, isagoo weliba hooyo Nuuru odhan jiray, saan hoo hooyaa ku doonaysay. Dabeedna markaas wuu salaamo, iska waran, khayro caafimaad oo iska sheegtay waxay ka sheegtaan uma maqlaye. Soo wale hooyaday xashkaan geyn doonaa. Shaw xashkuu sheegaya mabaan fahmine, xashka uu sheegaya ilmaha yaree 9 jirkii ila shalay unbuu ka yimiday Soomaaliya, anigu mabaan fahmine. Shaw waa jeelkuu sheegaya, aniga yaratayda toona maanaan fahmin. Suu hooyaday xashkaan geynaya. Maasha Allah, waa iska qosqoslo saan alla ilaa intaan madaxa saa soo alla ilaa lacag ku sidaad xashkayga u geyso wey markaad imaga shaqaysateed xashkayga geen. Waa wallaahi, waa wallaahi, walaashay hala weydiiyo waa xaye. Marka waxyaabaha ilaa hadda aniga walaashay markaas hor fadhiisanay is weydiino waa cajaayib. Walaalo, meeshan horta waa meel Ilaahay wax kale ka wato, ku ilma laga qaatay, waxyaabo kaloo qaldan ba inaad iska jiro inagu aanaynu fahmi karin. Bes waan iska tagnay. Inankii bay markaa isa soo raaceen. Siba markay isa soo raaceen, ay soo wada tegeen, ay isla yimaadeen, way hore isla dheereeyeen, way iska sheek sheekaysteen. Inankaasi wuxuu ku dhaartay marka uu ila socday, nacamti kale waa waxaa kaleefar lama odhan karo. Anigu xitaa carruurta imika Soomaaliya ka timaada, xitaa hadduu qofku imika bil ku maqnaado waan ka baqdaa, xanuunkaasaan xitaa qaaday. Haddii lagu qofkaas ilmaha Soomaaliya laga keenay, waan ka baqdaa, been ma idiin sheegayo. Nacamti ilmaha yar saska igaga dhacay. Bes inanka wuxuu ku dhahay hooyada suri hooyadaa waa qof wanaagsan, wuu joogaa inankaas waxay. Markaasu wuxuu ku leeyahay hooyadaa waa gabadh fiican, waa keligeed, agoonnima idinku soo koris, idinkuna agoon baatiin, idinku aabahiin aabayaasha noqda, hooyadina hooyadin ha idin ahaatay. Markaasuu yidhi waa run, waa run, hooyadii waa qof fiican. Wallaahi ayuu ka daba leeyahay. Show waa subaxaaba la kaxaysanaya, anagu ma oginba. Bes wixii baan kala dirdira. Horta habeenkii marka aan guriga seexday, fiidkii aan markii la kala seexday, neefta ay qabatay.
Neeftay qabatay markay meelaha labadii tahay. Neefta markay qabataan soo safriisana qufac aad moodo sida dadka TB-da qaba, qufacaasaan bilaabay. Waan yaabay. Marka inan baan wacday, Roodo la dhahdo, imaka magaalada la dhaha Hannover, Germany degan, Hannover inan degan oo naga soo guurto, ninkeeda usoo wareegtay ayaan wacday. Waa labadii habeenimoda, way iska baktiisay ama silent bay iska gelisay. Dabeetana qufacaasaan bilaabay, way iga qaban weyday, waan ka soo kacay. Marka labada habloodee waaweyn ayaan dhexdooda, sariirahay saaran yihiin dhexdoodaan firaash tuurtay. Markaa taweynta ku xigta ayaa i dareentay. Markaase waxay tiri, "Hooye, maxaa kugu dhacay?" Markaasa waxaan ku uri, "Neefta ay haysee, haddii aad istirahdaan way hurudaa hooyo, telefoonka ku buuxso oo kuwa kalena kici." Deedna quficii baan weli sii wadaa, ma bukin, mana xanuunsanayn, meelina imay xanuunayn. Bes deetana waxaan idhi, mar kaste waa inaad diyaar garowdaa, saa samaysaa. Marka waxaan hooyo, telefoonka keen, telefoonkaaga la soo deg. Way soo degtay. Markaasaan waxaan dhahay, "Kan waa kii habaryaro Nuura, WhatsAppka save garayso." Way save garaysatay. Saar kana waa abtii Cabdinuur, save garayso. Walaalkay London degan, save garayso. Way save garaysatay. Markaasaan waxaan dhahay, "Kanna waa Raxmee, save garayso." Labadayda ablood walaaladay way is ag degan. "Kanna save garayso," baan kuri, "waa kii Raxmee." Way save garaysatay. Markay save garaysatay baan, haddii inkiis wax dhacaan waxaad samaysaa wac baan ku uri. Inantu salaad bay markaa intaa markaan idhi waan iskaga soo baxay. Waxay tihi, "Hooyo, inankan qolkaaga kula seexday." Saan ha ila seexane, inanka yar soo qaad iyad meesha ku ilaawina, because waa 8 bilood. Saaxan kuri, "Inanka yar soo qaado, ha idinla seexdo qolkan kale." Sayti aniga ha ila seexdo. Inanka yaraa bay soo qaaday, qolkii kale la timid. Inantaa ilaa hadda way eedaadiyaan because way la dooday. Dhibaatadan anigu maray tayadu martay inantu siga ka daran. Marka bes inanka yaraa bay soo qaaday, waxay la seexatay qolkii. Marka inantiiba afartiina soo garaacday. Inanta aan garaacay ee Habar Jeclo, Rooda, habaryar baanu ahay. Marka isoo garaacday iyo waxay tahay, "Habar, maxaa kuu dhacay?" Saan, "Habar yar, neefta ay haysa, waana qufacaya." Sitisadii galabta iska caafimaadka qabsaana imo labadii baa la igu soo tuuray. Ma xilliganaad isoo garaacaysaa? Mase igu tiri inayro Sacaado la dhaabay tiri, ma soo maraayo, ma soo toosiyayo, ma ku wada nimaada? Saan mee imika sidii hore waan soo dhaama, laakiin caruurta ka warhayo, Bidro soo wac, because Bidro way haysatay oo maalintan ilmaha yar laygu qaleybiyadu caruurta lasii joogtay. Marka way haysatay dee caruurta iskuuladoodii say uga warhayso. Wax badan baan ku jiray dhakhtarka aniga, caruurta waa la igu qalaa, marka wax badan baa dib la igu sii hayaa. Iyadoo la igu qalo haddana dee waxay eegaan inuu macaanku active igu noqday iyo inuu iga baxay. Bes waan kasoo tegey. Markaa dabeetana way iska dhigtay, namay aaminine. Adigu waxay samaysay inantii 6dii bay nagu soo kalahday. Basay tiri, waxay tiri, marka miyaad abreerey seeto waa iska fiicanay baan idhi. Say tiri, "Habeertolo, maxaa xalay kugu dhacay?" Waxa igu dhacay baan ku uri ma garanayo, neeftay qabatay, waan iska habra neeftaasumaan isku arkay, neeftay qabatay. Say tiri, "Way kaa muuqataa, habreere waqtane." Anigu inanka yar taxiga la ku qaadan raac may haqa. Marka inanka yar meel baan geen jiray, saan mee anaa raacaya. Waan raacay. Markaan soo noqday, markaan soo socday, inanka gabadh hore ii hayn jirtay baa wadnu istaagoo dhimatay moogta. Deedna aniga ninkan taxiga ila socday sida aniga inanka yar baa dowladdu igu qabato ii qaadi jiray. Labada yar buu ii qaadi waayo iyagu dibadda loo saari jiray, meel outside-ka bay la geyn jiray, xanaanooyin ah. Ayaa wuxuu yidhi, waxaan xasuustaa gabadhii inanta horena kuu korisay, inankana kuu hayn jirto, 53 jir bay ahayd, 53 jir bay ahaydoo young ay ahayd. Markaasa waxaan ku adu qof muslimaaba tahay, inaad Ilaahay aaminsanaato waa waajib. Dabeetana saasuu muraayadaha iga eegay. Markaasuu, "Rooday, maanta miyaad xanuunsanaysaa? Sisibaa tee?" Masaa waxaan ku uri, malaa sidii luunaan dhiman rabaa aniguna, waxaan xalay maanseexanoo neefta ay qabatay. Ninkaasi gurigu igu yimid, maxkamaddana laba jeer buu tegay. Ciddo intuu qayliyey isagii naag islaan yaroo dhaanisha bataq dibadda lagu soo siiyey oo lu yidhi, "Medikaa la dhalay war naga dhaafa kalaabiye." Markaasaan kuri maan seexan. Meelaha abaar markaan soo noqday guriga, waxay ahayd 9-kii, 8:30-kii gurigaan soo galay. Markaan soo galay guriga, een guriga saa u imiday, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaan ka ursanayey?
Ilmaha bahal yar baa caruusada yar carruurta u dhiibin. Marka inan u haysta, inankaygu bahal yar buu saa u haysan jiray oo ah waxaan barafleyda ku nool ii sheega. Diibkaa yaroo cad buu lahaayo, diibkaa yaroo cadoo kale saasaan u ursaday. Bal maxaan ka ursanayay anu? That's why baan u samroon dan anigu aanan isu raaraacino, isu bedelino, baayay hoogayayda aanan la gurin, because markii hore waan sii dhamaystay. Carruurta ila joogtaa maalin quraba saas aanu gabagaboobeyba. Binguaha maaha, waa diibka walaal, kan cadcadee barafleyda jooga la dadku cunaaye meelaha Ruushkiya jooga. Esbiyonka qofkaas waa esbiyonka weeyaan. Bes waan soo qaaday, waan urursaday. Bal maxaa ka ursan? Noloshayda ma ursan baad waa tii baras igu dhacaa inta hor fadhiyo. Noloshayda soo qaaday ma ursan. Ayaan waxaan laynankaygii yarabaa ka tegsan. Deedna huufarun baan yar qadqaatay. Huufarkii markaan fadhigii intii iska marmariyey oon qolalkii ciyaalka aanan weliba gelin oonan waxba soo marin, intaan soo laalaaba maan fadhigan sir ku horreen, because fadhiga had iyo jeer xoogaa baan iska fadhiyi jiray, waan quraacan jiray. Markaan anigu dhergo ayaan haddana qolalka ku kici jiray, sida runtu tahay. Kub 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 islaan ayaa xilligana soo salaamay. Marka waa 11-kii saacaddan sidaa u eegay, waxaan sima mid baa soo noqday. Daloolkaan ka eegay guryaheennan weydinka dalool bay leeyihin. Daloolkaan saa uga eegay meesha yara quradda ah, waaba laba naagood caddaano fayl intaa leeg intaa oo is odhanaysa tolma 5 sanaa la diyaarinaysita. Waan yaabay, waan ka furay, waxaase way kugu soo qaldameen. Wasaa hello. Markaasi waxay oran maroodaa haayo, ma soo socon karnaa? Haa baan ku yiri. Soo socdeen. Marka obgaangiga markay saa u soo galeen baa waxaan dhahay, kabaha halkanaa la geliyaa, halkan dhigta baan ku yiri. Dabeetana soo gala. Hayee bay yidhahdeen, waan ixtiraamaynaa. Kabii bay meesha dhigeen, way soo galeen. Marka for example sidan aan u fadhiyo gurigaygu waa halka laga soo galo, aniguna halkaasoo kale aan fadhiyay. Marka iyagu dhinacaygana soo fadhiistay, anigu kursigii halkana saddexdaa kusoo fadhiistay, iyaguna kii labada habay ku fadhiisteen. Markaa dabeetana saasay barfadhiyeen, dee saasoo kale ay isu eegeen. Markaasay waxay yidhahdeen, magacaagu waa Rooda Cawil Daahir soo saan kuri haa. Markaasi waxay ku caruurtaas maaha caruurtaada? Saan kuri haa. Markaasina way ku dacweeyeen. Markaasaan carruurta xagee ku aragteen ay igu dacweeyeen? Markaasi waxay yidhahdeen shalay bay inankuga ku dacweeyey, marka carruurtaan rabnaa inaan soo baadhno. Masaan maxay kasoo baadhaan? Markaasi waxay igu tiri waxaan rabnaa inay walaal haddii la xidhana dani maraatoona kama lihi, ama ha ooyaan ama iska daayaan. Marka shaashada inoo garaaco, shaashada inoo garaaco walaalo. Bes dee intaad wax qoraysa way arkayaan iyagu, soo maaha? Marka boqoradu mid la baloogay maa meeshay iska leedahay. Marka waxay samaysay, walaalay meesha yaan la iga xidhin oo intaa iska daayay. Waxay moodayaan moogtay dadkan TikTok imaka sidii hore qalad bay wax u fahmaanay. Marka waan fahmi karaa, waan ku faraxsanayna dee nacamti ila qiirootaan, laakiin nacamti just only waxaan idiin doonaya inaan idin wax kasta iska aamino. Markay midi soo baroorto, idin soo baroorto, inaan idin horboodin. Horboodkan anuu kasoo horjeedaaba totalisba, xitaa aniga ay carruurtu iga maqan tahay, waxba inaad horbood aqban, laakiin qofku situation waxaan uga dabaalan karo iyo uga bixi karo iyo inaad ku siboora. Laakiin bacaac iyo sheeko maalin walba naag silkeeda kala hayso, maalin walba dhalayso, la sugayo uun, inaad bacaac looma baahna. Run baan anigu idiin sheegaya, wallahi cadiim, kor bilseed kabays ma dheera. Qofka marka hore tara tara wuxuu wax ku qabsado. Waxaad tartaan, waxaad tirahdaan situationkaaga bedel. Ilmihii hore haddii laga qaatay, ku dambe ha isku dhalina, isxidh walba hoosta ka waalo, isxidh. Anigu taasaan geeya, laakiin ma geeyo kolba midba layga qaadanaya, haddana waan dhalaya, bacaadaan la soo hor fadhiisanaya, waa ila barooranaysaa. No, taasi maaha naxariis iyo isku nixid iyo isdhiirigelin maaha, waa jariska tuuris. Taas professional bay Soomaalidu ku tahay. I hate professionalkiina inaadan qofku intuu qabashada u baahan yahay qabta, ilmaha jooji dhaha, situationka waxa ku baxaya sheega, wuxuu geeya u sheega. Taas ayaa la yidhaahdaa baan kuri siboorid. Laakiin maalin walba waa sugaysaan intuu qofku uureysanayo, haddana intuu dhalayaa sugay, haddana inta laga qaaday, hello, maxaa dhacay maantana? No way walaalo. Cuqubooyinkan inagu dhacaya waa waxyaabahaynu kala galabsanay inaga dhexdeena. Marka nin laga yimaadiyo sheekooyinka inaga dhexdeena wixii ina kala gaadhay weeyaan. Qofka waxyaabo wax ku qabsan kara u sheega. Maalinkii koowaad Ee ka hore laga qaatay inantaasi barooranaysa, kii labaad laga qaatay barooranaysa, ee aad odhan lahaydeen stop baroortaad intaad dhamaysanaysa, at least labadaas laba 18 gaadhay. Adaaba inan yara qirsan. Anigu maba hiinan yar, maba ihi. 5 sano dambe haddaan gaadho, dee dhiigu iga guuraya. Dumarkiina wada silitoynaya, hooyada ku wada dul kufaye immigrationka wixii maalintii naag waliba 20 sano joogta, 20 sano ka hor immigrationka 30kii sano u sheegatay, 20kii sano weli taagantiin. Haddaad imika weyd ani mid baa habar saa u kurkuursanaysa, waxay u tiri 93kii baan dhashay. Markaasaan anu nin baa dhakada iga saarnaa 93kii baan kuli orod haddaba meel fadhiiso. Xageed qabanaysa? Ti shaqaa lay diray. Salowso 93kii maad sheegan? Of course, see shaqa lagugu dirayn? Masilka hooyadaabaa iskale dee waddanka baan kuri, dadkii lahaabaa iskale, hor soo shaqayso. Ila 93kii baad dhalatay. Naagaha noocaasaa Yurub jooga. Markaasaa marka ilma lagaa qaatay intaad u timaado iyagiiba tashan garla ka dul horbarsa. Anugu naag ilma laga qaatay dee baroorteeda taaguma hayo. Ilmihii hore lagaa qaatay, that's enough. Ku dambe no haddaad, laakiin walaal waad iska wadan kartaa, qof walba baroortiisa wuu iska wadan karaa, laakiin anigu waan diiday, wallaahi waan diiday anigu walaal waxyaabaha. Naag bay nin isa soo dilayaan, way halkan imanaysaa, way barooranaysaa. Mid baa ninku ka tegayaa, halkanay imanaysaa, way barooranaysaa. Mid baa ilmihii laga qaadayaa halka. Markaa waan ogolay hore ilmaha laga qaato halkan inay ka baroorato, nooc minu nafis bay ka dayeysaa dee sidayadii oo kale. Laakiin mid dambe ayaan dhalaya, haddana baroortan la hor taagnaane oo idinka ayaa idin soo habaaray. Inaadeer xabaa qabriyadunbaa sugo qof mayda in loo keene. Dumarkiinan TikTok dhex fadhiyaa, yaa idin soo habaaray? Baroorunbaad sugaysaan. Aniga 6 sano ka hor baa igu dambeysay intii carruurta laga qaatay. Way waaweynaadeen hadda. Taa ugu yar baan halkaa TikTokta maalin dhowda xisiga qorin inanka taka weyn way igu tiri, "Iska waran, goormaad imanaysaa?" Markaasaan waxaan ku dhi bisha labaad inteedaasaan kuu imanaya. Markaasay igu tiri, "Waay." Saana waxyaabaha kuu soo qaadaad xasuusta ma jir. Markaasay tiri, "Always adaaba wax special ay soo qaado, that's enough, intaadaasa igu filana, ii keen." Saana waaye, waan ka bogsaday anigoo situationkaa ku jira oo og. Markaan soo booqdo xitaa walaalo, naag ilma laga qaato haddana dib ka dhashay, sababtaad ugu naxaysaan waa iska waa waalibaan anigu ugu arkaa. Ilmaha markaad soo booqato, wallaahi calashaan dadka carruurtaa nagu dhex ilaalinaya ayaa ooya. Iska daa aniga oo waxaan markaan soo degayo ee carruurta la ii keeno, aniga laba unbaa la ii keenaa, laba unbaa la ii keenaa, afarta kale la iima keeno. Laakiin afartayda iyo situationkayga kale anaa xalista. Labadaa marka la ii keeno, laba reer baa la kala wadaa. Markay keenayaan gudahaan fadhiya, because anu waan kasii horeeyaayo cuntadooda iyo intaan nadaaminaya ciyaartooda waa inaan barban kasoo horeeya. Mar lama soo istaago wixii wada nadaamsan si aanan ugu habsaaminoon labadayda saacadood iiga lumin inaan wax soo qaado, kab iyo maro iyo dee waxay ku ceeyo cuntada biloodhadooda, wixii baan sii wada diyaariyaa. Dabeetana intaan cunaynana dee bar bay qaadatoon ku dul sheekaysan, hadhowna ciyaartaan ugu sheekaysan. Midba dee waxbaan siiyaa waqti 40 minid iyo 40, midba mar baan la yar sheekaysta, haddana midba mar baan 10 minid la sheekaystaa. Sawiraan iskala qaad qaadan, waa isla ciyaarnaa. Waxaan ku uri telefoonkan geema mirar baan haddana uga dhiiba, haddana sheekooyin waan ku yar xadaa si aanan dadkana situationkayga u gelino aanay u ogaanin. Sidaas baan sameeyaa. Markaan soo baxo, laba naagood oo kurkuursanaya, sidaa u ciiraya, sidaa iyaguna oo mid waliba 90 jirtay oon bahayn karayn, ayaa midna halkaa inantayda ula dhaqaaqdaa, midna inankayga halkaa. Maxaa dareemaysaa saacadda? Labada gacmood kala qabsadaa. Markii ula hooyo fobel baan dhahdaa, fobel. Wallaahi gabadha nala dhex fadhidaa way oydaa. Say tiri, anigay hooyadayga qaateen, hooyadii si u ooysay, qamro u cabaysay bay ku dhimatay, tiri Roodaay. Taas way baan shaqadan u doortay inaan qofna waxba laga qorin waan u fadhiya. Waxaan idhahdaa, I'm very lucky, Linda, inaan adiga kula soo kulmay. Ninka carabkiina wuxuu igu dhahdaa, "Ukhti, xaaladaadu waa sucuuba, xaaladaadu waa sucuuba," ayuu igu dhahdaa. Markaasaan beri dhan raadin jiray xaaladaadu waa sucuuba in qof ii turjubo. Markaasaan inan soo wici jiray, maxaa looga jeeda? Markaasay tiraahdaa, Rooday wuxuu uga jeeda nacamti wuxuunbu isleeyahay un dee tus wuxuu ku tusaya inuu ka xun yahay un. Marka tiyo situationkaa ku jiro.
Ma inantan haddana jiifsado iskala qabtaan mid kaloo haddana hor loo xaalad kaloo qof kale igu leedahay xaaladaadu waa sucuuba. Qalbi jabka nacamtii maalin kasta ma inaan qalbi jab ka shaqeeyaa oo weliba anigu cagahayga ku raadsado. Dhibaatada kugu dhacda waa inaad ka barato, waa inaad aad wax ka baranta karta tahay. Ma qaadanayo hadduu kuwii hore iga qaato, muxuu iga qaadanaya mar walba? Anigu ma ihi warshad isaga u shaqaysa, ma ihi. Waa in aan anigu shaqaystaa, anigu caqligayga keenaa, anigu gartaa qofkeen ahay. Qofkaan ahay waa inaan anigu ishelaa. Markii hore haddaan iswaayey, markii dambe waa inaan ishelaa. Anigu waan ishelay. Gaal iyo islaamtoona qofna igama wahin karo. Hadda qof hadduu hadal xun yidhahdo, 6 milyan oo hadal oo xunxun baa ku dhahda, xitaa intuu igu iguma joojiyo. Qofna hadduu hadal wanaagsan yidhaahdo, intuu ii joojiyo hadalkii wanaagsanaan baan ugu jawaabaa. Wallaahi inaanan been idiin sheegin. Haddii aanu weligay daakhilina ma daakhilo. Hadda anigu iskuul baan dhigtaa, dad baa saa usoo fadhiista, dad baa saa usoo fadhiista, Carab leh, caddaan leh, Soomaali leh. Salaamu calaykum, calaykum asalaam, suma dhaafno. Inan yar oo Afgaanistaanadoo ay ag fadhiisata marmar ayaa waxay tahay, "Khaalti, wax ma wada cunna?" Haa, ma kaco, ma idhaahdo kanaa Soomaaliya kana. Dantaydaan ka raacdaa, dantayda, the first gaas dantaydaan ka dhigaa. Dan magac Soomaaliyeed kama dhigo, ma ka dhigo wallaahiya. Dantaydaan ka raacdaa. Waxaan gartaa inanta yar inaan isfahanay, iyadaan ag fadhiistaa, iyadaan la sheekaystaa. Markaan hadhow kala kacnana waxaan isnaanaa juus juus, halkaasaan ku kala xidhannaa. Ma tiraado maxaad ahayd iyo halkeed joogtay iyo maxaad qabataa. 2 saacad 2 daqiiqo imay ag fadhiyin gabar Soomaaliyeed oo maalin soo ag fadhiisatay. 2 daqiiqo wallaahi inaanay ag fadhiyin. Markay igu tiri, "Walaalo, maynan carruur laga qaaday baa awal ahayd, macaynkaasaad ahayd, kii kale kaas inantii." Markaasaan waxaan ku dhaha, "Dhow dhow, magacaa see sheegtay magaciisa?" Saan ku barasho wanaagsan, narkooda la dhahday. Shibaa iga tiri, way aragtay. Waxaan isaga tuuray albaab adag. Stop baan ku uri, waxaan ku uri, magac, hello, hello baan ku uri, magacaa mise igu tiri heblaay. Saan ku dhahay, heblaay, barasho wanaagsan. Shibbay tiri, way garatay. Marka qof allaale iyo qofkii iga soo horbaxa wejiga iyo situationku igula shaqeeyaan kula shaqeeya, because waxaan wax ka bartay dhibaatadii igu dhacday ayaan wax ka bartay. Waxaan aaminay inaanan qayrmin, waxaan aaminay inaanan isku buuqin, waxaan aaminay inaanan ilmo dambe dhalin, waxaan aaminay qofkeen ahay ayaan xitaa gartay. Wax laga yaabaa markii hore inaanan ba garanayn. Marka waxaan ku uri meel laga soo waco, waxbaa hooga, waxbaa rig. Markaan dhahda halkaas waxaas aan dem aan waxaasaa dhacay, hoognaya ma sidaasaa aan wax nacam qof yaroo koomba isaga jiray. Hadda laakiin been idinma sheegayo, jeelkaan ku jiray Xusni Muslimkaan kusoo dhameeyey, waan kusoo xafiday. Xusni Muslimka waan kusoo xafiday, waan kusoo dhameeyey. 114-ka inta aayadooda ducee ku jira, inan yaro Falastiin intaan qalin iyo buug qaatay, Maryam Cabdi jiray waa ree halkii lagaga qaaday caruurta ee habro degan ayaa kamara. Waxay tiri, marka qofka balaaya ku dhacday mid beriga la guursado, waxay tiri, reerkaygaa garanaya Kanado malcamad dhex fadhiisato ayda qaariya bay tiri xaafidada. Sheekadii baad noo bilowday. Waxaan anoo soo bartay inta aayadood ee ducee ku jirta, anigoo soo bartay ayaan ka soo baxay. Inan yaro wuxun baan qaatay kitaabkii, inan yaro Falastiinana waan la fadhiistay. Markay tirahdo taa calaamadii 30-ka jis ee Qur-aanku isagoo wada calaamadlaan kala soo baxay oo xafidsan ducada ku jirta ayaan kala soo baxay. Sanad iyo waxaan xidhnaa 9 bilood. Waxaa la iga jaray intii edaabta, 3 bilood oo edaabtaa la iga jaray. Waxaan ka soo baxay anigoo markaan ugu yaray 4 bilood iyo bar soomanaana waan ka soo baxay. Waxaan ka soo baxay anigoo Ilaahay gartay. Waxaa laga yaab sometimes markaan carruurta haystay Ilaahay inuu jiro, qof muslim shanta waqti tukan jiray way dhici jirtay. Laakiin hadda markan waxaan ka soo baxay anigoo daahira, anigoo Ilaahay xasuustay, anigoo xasuustay inuu Ilaahay jiro, anoo xasuustay kalaamkiisa, anoo xasuustay inaan cidda uskageedi gaadhin. Waxaan ka soo baxay Ina anoo istaabiila qof saa u taaganoo toosanaan ka soo baxay. Bixnaashi halkan aan kusoo toosayna, anigu marka iga horena balwad baan ahayn. Reer Denmark waa kuwa, reer Hargeysana waa kuwa. Halkaan ku dhashan intaa ku leekaaday. Balwad weligay maan noloshayda balwad intaan saa kor u qaaday xitaa dadka ay maskaxdooda kusoo dhacday maan ahayn. Anigu gabadh balwada yeelatay weligay maan ahayn. Weligay iyo Allahayna meel xun ismaan taagin. Weligay iyo Allahay danteydaan aqaanay. Hargeysa anigoo jooga ayaan dharka haftada ladhaa iibin jiran, anigu carruurtayda ku korsaday, saddexdayda hablood aan ku guursaday oon agoontaa ku dhalay. Anaa anigu Yurub iskeenay. Yurub anigu anaa iskeenay. Xoogaygaan ku imiday, shaqadaydii baan ku imiday, carruurtaydiina waan keensaday. Anigu shakhsiyan qofkaa aan ahay ayaan ahay, qofna igama bedeli karo. Allihii abuurtay tastiga iga soo gaadhayna waa mid uu igu talagalayba wixii iga qaldama inaan ku toosiyo. Run markaad doonaysaan, anigu khiyaaliga waa nacebahay. Khiyaali baa Soomaaliya ku jirtaan. I am not khiyaali person. Qof Ilaahay abuurtay baan ahay, qof Ilaahay ku toosan baan ahay. Oohin uma baahni, buuq uma baahni. Dadkii alxamdulillah Ilaahay baa iga saaray. Ilmihiina may dhimina, way nool yihiin. Ilaahay aniga isiiyey isagaa gartay inay guri kale ku koraan. Ilaahay isagaa inaga aqoon badan, isagaa inaga garasho badan, isagaa ino nafteena iyo nolosheena. Ilmahayga intaan jecel Ilaahay isagaa iiga lex jeclo badan oo iiga jacayl badan, waayo waa addoommadiisii. Nin iyo naag islaamay ka dhex beermeen. Xanuun iguma hayaan, warwar way igu hayaan oo inaan haysto ay koraan, laakiin Ilaahay baa iiga warwar badan. Xigmaddu Ilaahay ka leeyahayna ilmaha halkaa ku koraya, ma anu dhala ama qof kale ha dhale, isaga inooga aqoon badan. Inaa islaamnimo u doorto dadkan waxa la yidhi dad badan oo akhrisaba soo islaami doono inay kuwoodii noqdaan bay ahayd. Aniga inantayda Bedri tiyo 17 jis soo dhamaystay ayaa aniga la ii keenay. Habboon tiyo jiskii shanaad maraysa, laba jis bay ku darsatay markay ila joogtay. Waxaan kitaabka ka akhrisanaysa oon xitaa qof hor fadhiisanay. Saddexdoodu saasay ahaayeen. Saddexda yareen halkan ku dhalayna dee laba weli way yarnayn, laakiin inantaasa loo bilaabay, Xaliimo ee maanta dee 17-ka sii gelaysa ayaa loo bilaabay qur-aanku, dee hadda bilow u ahaa. Marka bilaa diinina may haynin. 13 jir iyo 12 jir bay hayn, labadubana dhiiggay helayeen. Ilaahayna way idinka aqoon badnaayeen. Gurigay ka soo baxeen ayay maanta ku joogaan. Imika waxbay bartaan, gawaadhi bay wataan. Reer Denmark halkaasay iga maqlayaan. Gawaadhi bay wataan, waxbay barteen, way shaqaystaan. Labadayda hablood midna kaafo meesha kaafeegay ka shaqeeyaan, lama biyaha yar carruurtay qaataan, liisan bay qaataan aan cidna u qaadin. Waxay gawaadhi bay qaateen aan cidna u qaadin. Iskuul bay geli hore tagaan, ka dambana way shaqeeyaan. Aabbana ma ilaaliyo, hooyana ma ilaaliso, walaalo ma ilaaliyo. Allihii abuurtay, ciduu doonaba ha ku dhex beeray, abuurtay ayaa ilaaliyo og oo halkaa ku beeray. That's enough. Mid baa waxay igu tiri inta isoo wac iyadoo situationkayga anugu naag Soomaaliyeed baan sheegaya, anugu baroorna kama helo, amaana kama helo. Runtaan idiin sheegaya, baroorta iyo amaanta anaa isugu filan. Maalintaan rabo baroor idinkadin lama soo hor fadhiista. Albaabka intaan xidho ayaan baroortaa. Markaan baroortayda dhamaysteen meel fadhiistana inaadan anoo habiyaan soo hor fadhiistaayo collagen iyo tight laysku xeshay idiin sida, waayo taasina anay qusaysaa, tanna kulligeen bayna wada qusaysaa. Marka waxay igu tiri tiyo timihiina tima iska saartay, timo oga sheekeyn lahayd adigu qof ilmihiisi banaanka laga dhigay, 2 sano istare jiifay, 2 sano jeel joogay, adigu 32 ina yar baa timo ku dabatay. Ilmo inantii maalin waa iska qurux badnayd oo gaari weyn oo reerkii hayn jiray lahaayeen hee iyadoo wado. Wallaahi bilaah wax kale aanay igu odhan, waxay weynoo shaday doonta halkan dhex fadhida. Ayaan arko dee timina bay tima iska saarto, madaxiiba intaa leegaya saari, maasha Allah. Markaa inanta hadal baan ku yar tuurto, waxaan leeyahay ma shaqadiinni bay bilowday, idinka madaxa koombadaa samaystee, inantu idinka idinaag degta ilaaliya aabiin madaxa koomba ka wase. Wallahi intaan ku qosloon telefoonkiina ku dhigay baan iskaga tegey. Inan bay la socotay cidna waa maxay madaxa koomba intaan ku dhawa mid saasaan saa u lahaa. Waad ku sugtay. Marka bes waxaan ku marka jeelka waan ka soo baxay.
Jeelka markaa soo hor istaagay baa waxaan dhahay, xaggeen u kaca? Cirka u kac baa lada salaam u dhigo. Reer Falostaan wacday. Reer Falosta markaan wacday, waxaan xaggeen gala? Waxay dhahdeen annagaa kuusoo sheegeenayso. Maxaan isuga baan dariiq baan fadhiyaa, dariiq baan fadhiyaa baan ku iri. Waxay dhahdeen dariiqaaga iska fadhiya adigu. Meelaha lala hadlay meel yul horta kuwii kam waxa lala hadlay kamuunahayga, waxa lagu yiri xaggeen gabadha geynaa, xaggee carruurta 400 mitir ma soo jirsan karta baa layidhi. Maalintii isbeegisa ka badan Yuland baa layga tuuray. Yuland ba dho laygu siiyey. Yuland markii dho laygu siiyey aba qol yar layga siiyey. Cirka iyo dhulka iyo meel kastaba booliskiyo dhinac walbiyo neeto kaa inaga xigto. Markaan halkii imiday, halkii saa isu soo taagay, waa 21-kii wadinkii ogaa karoonii baa jiro, adduunyadu way kala xidhxidhnayd. Dabeetana bis labadaas sannadood halkaa dariiqaan jiifo, waxaan cuno, waxaan cabo, waxaan xidho, ilaahu may dahab noqoto cascas, dadka unbay siin jiray. 2 sannadood unbaa halkaa fadhiyay. Markaasa haddii la doono qof baa wax maqlay inantii Rodooda la soo daayo, qaar baa Soomaaliya ga soo waca. Daabla baan kuri Turkiya marmar wici jiro, meeshooda communitygooda tegi jiro, odhan jiray biilgaygii siiya. Markaasaa waxay tiraahdaa